Freesomka iyo inta dekada udhaxaysa la dhigayaa.
Waan u malayn halkaa la dhigay si degdeg ah alaabta Alaaba culus lagu guro.
Alaab baan ku arkay moogta.
Marka transiterkaas wuxuu wakiil ka yahay ninka ganacsadaha buu wakiil ka yahay. Alaabta markay usoo degto ninkaabaa u tirinaya faktuurkiisii, markuu eego wixii cashuur lagu yeeshay isagaa soo bixinaya, wixii service loo qabtay. Ninkaasina wuxuu ka qaadaya raridda gaadhiga u raray servicekiisa iyo gaadhiga loo saaray. Ninkii ammaana Etoobiya ugu tegaysaa. Waxaas waa wax laga shaqaysta weeyaan oo dadka reer Jabuutiba way ka shaqaystaan, inkastay transiterku u badan yihiin dee qolada meesha haysatay u badan yihiin qolo inay iyagu ay dacmiyaan, ay ehel yihiin ama ay cayladiisa kale yihiin. Marka gaariyadaas isweydaaranaya saasi waa muhiim in laga faa'iidaysto weeyaan oo dee gaariya Etoobiya inuu dalka soo wada gelina, dee gaari Soomaali leedaho reer Somaliland leeyihiin ganacsatadooda weyn iyaguna la helo oo meesha ka shaqaysta oo transitera. Baaskanna maad aragtay, waa baas hore usii jiro, waa kii Imaaraadku berigii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Maxamed Siilaanyo u seexay weeyaan. Muuse waxay isku qabteen berigii dhaweed baaska inay waxay doonayeen iyagu ay military un isticmaalaan. Marka Muuse wuxuu yidhaha military ahaan baaskan uma rabnay, annaguna waxaan u rabnaa inaan cargo ahaan loo isticmaalo ganacsi la dhex geliyo.
Baliikaadi inaad Falaaqeeyo, anigu waxaan ogaa 18-kii mise 19 bay ahayd markay kasoo bixi weyday waddo 80 iyo santi baa la doonaya inay dhisto, lacag geliso. Markay kasoo bixi weyday, wasiirkii xilligaa joogay ee Somaliland, wasiirka maaliyaddu haban maray inuu ka baxay halkaa, waxay noo buuxisay shirkada Ingiriisa oo lacagtii bixisay oo wadada bypass iyo dhistay, intii kala dhistay, oo waa laga qaaday Ethiopia. Marka hadda dib loogu soo celinayo
Corridorkii bay Corridorkii baad intayda dhigto maya imika heshiiskii dib loo
Waa kuwii cadeeyey waxay yidhaahdeen dee Farmaajo nagu cadaadiyo yidhi afar dekedood baanu siinaynaa, maxaad 19-ka ku falaysaa?
Marka hawshaasi waa halkaasi bay taallaa. Maraykanku haddii uu saldhig labaad rabo, dee dikada kole garab degi maayo. Jabuutiba dikada ma garab degana, meelisuu degan yahay uu xeebta ka gaadhay, laakiin oo xeeba oo maraakiibtiisu kusoo xidhaan. Dadkuna waxay ka faa'iidayaan laba faa'iida dadka ugu jira. Kow, shaqaalaa laga helayaa ka dhex shaqeeya, oo Maraykanku wuxuu wataa inaad dee dadka arkay baa yaqaana meeluhu degan yahay. Wuxuu leeyahay shirkado madax bannaan waxa u shaqeeya dad Maraykana leeyihiin, sidii madaxweynihii hore Dick Cheney la odhan jiray, waqtigii George Bush ku-xigeenka u ahaa, shirkadu lahaabaa jirto KBR la dhahdo. Taabaa wadanadan uu joogo dhan u shaqeyso, alaabta dibadda uga soo iibisa, dadka deegaankana qorata. Marka ciidamadu iyagu waxba dibadda uma soo doontaan, waxay rabaan waxaa loogu geeya meeshaa loogu geeya, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday dibadda waxay uga baahdaanba. Marka qoladaaba kaabeertaaba la socota, kaabeertaasina waxay wadataa Philippiniin baa u badan iyo dadka deegaankana way qaataan oo Soomaalida u badan, sida Jabuuti oo kale ka shaqeeya. Clinic oo kale dadkiiba u baahan yihiin wax dee clinic gareeya guryihii iyo dhulkay deganaayeen. Waxaasoo dhan shaqa badan baa laga helay. Imika Jabuuti ilaa 2500 baa markii u dambeys ka shaqayn jirtay baaska Maraykanka ee Jabuuti, oo wax walba hadday dhismaha noqoto, hadday noqoto maad aragtay masaxaadda, securityga, waxaasoo dhan iyagu xeradooda dhexdooda anba wixii ay hawla kuleeyihiin, wixii dibadda dad kalaa u qaabilsan oo u shaqeeya. Taasina waa fursad labaad dowladdu inay ka faa'iidaysato iyo shacabka ayaa loo baahan yahay. Tan kale, baasku dee in lagu xidho weeyaan, lacag un lagu bedeshaba oo kira un laga qaatee, waa in ictiraafka ugu muhiimsan dalka ictiraaf loo soo gooyo. Ictiraafkuna dalka wuxuu kala maqan yahay waa la ogyahay. Baasaboorradeenii 90% laguma bixi karayo. Dhalinyaradii scholarship ma heli karayaan, dibadii kuma tegi karayaan. Dibadii markii loo baxo jaamacadaheenii jaamacado la aqoonsan yahay maaha. Waxaasoo dhan bay iyo ictiraafkuna dee mas-uul ka yahay. Ganacsatadeeni LC bay leeyihiin. Imiga Dahabshiil oo kale waa ka Jabuuti ka qaatay lisanka bangiga, Hargeysa kale ka qaadan lahaa maanta haddii uu wadanku uu madax banaani yahay. LC iyada waxaa laga diraa ina Muqdisho ay maraan, ina Jabuuti bay maraan oo ka faa'iida, ina Kenya wax kale iyay LC doodu martaa. Marka dhibaatooyinkaasoo miidha baa ku xidhan. Dee waxaasoo dhan dowladda ka faa'iidaysay weeyaane. Dee si aan maqlay, waxaan maqlayay dowladdu ninba nin buu ku laran yahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku laran ninka madaxtooyada jooga, madaxweynahana waxaa ku laran ninkan Gaabuush la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa lagu raray DG baa lagu raraa la yidho. Hadiis isku raaceen, isku qabsadeen, oo shirkii markii la gelayay dee wasiirku keligii inuu la galo wasiir kaluu doonayay, DG baa ka hadhi waayay. Bal waxaan leenahay.
Alban dhan baa ku jira ummad islaam oo ashahaata maadaama aynu nahay ilma adeeryaal, waxaynu u baahannahay in gabadhaas cadaalad hesho, inaynu afka cadaaladda aynu kor u qaadno, gabadhaana xaqeeda la helo, maamulka Puntland uu soo qabto ragga, maxkamaddana la keeno. Mawduucaasa caawa qolka yaalla, raggoo dhan ha falanqeeyeen, bistoqoyen yaan la wadagelin. Cadaaladda caawa loo baahan yahay. Ninkii isnaba maanta wuxuu
Inta ugu badan.
Su-aal baan bal horta idin weydiinaya. Suldaan Cigalle waa iyo Suldaan Cigalle war Suldaan Cigalle.
Yaqaanaa.
Waa lagu yaqaanaa.
Okay, dee makaan garanayaa?
Inay ilka weyne weeyaan dee.
Ah, wuu hadlay isna oday. Waryaa nimankii, war nimankii geeday galaan bay ilaayiin. Alla yaa rabbi, ku soco.
Marka dad waxaa jira
Xagga kilarku xagga xagga kilarka U badnaa isagu laakiin.
Ictisaamkii waanu soo erinay dee soo dhaweeya. Ictisaamkii waanu soo erinay, soo dhaweeya.
Inaa lilah, ictisaamtii weliba waa isku dirteen baa idinku layidhi, habaar baa qabteen, waa halaagantiin idinku. Ku soco, ku soco.
Horta xukuumaddan anigu de xukuumadda horta waxyaaba anigu xukuumadda aad baan u isgashgarayaayo, arrimaheeda dabagalaa. Waxaad moodaana gebigeeduba inay iyadu iska daba laalaabto. Sababta keentay waxa weeye
Qolada nafta u keentaad ka mid tahay.
Maya de anigu waxyaaba badan baan eegaa. Eeg, waxaan eegaa khudbadaha madaxweynaha, khudbadaha xukuumadda ka soo baxaysa, waxyaabahaasaan eegaa. Qofkuna hadduu investigation samaynayo, uu dabagal samaynayo, waxyaaba badan baa keenaya inaad daba gasho. Waayo, maxaa xilkii madaxweynaha loo darjeeraya lasugu haystaa? Horta meesha mid baa ka jirta. Arrinka xaqiiqada ka jirta waxa weeye madaxweynuhu
Horta arrintan maanta laleeyahay laba nin baa isqabsaday, ma run baa mise waa dacaayad?
Horta eeg, mid baa jirta. Madaxweynuhu xagga xusuusta xaqiiqiyan marka laga hadlayo wuu ilowshiyo baday, waayo kaftanka xitaa waraaq buu kusoo qortay.
Taasi waa caye, taasi waa caye.
Hay maaha dee.
Dee qof wax wuu ilaawaa taasi
Taasi waa caye.
Inaad cay maaha, waa ilowshiyahooda leeyahay qof, dadka qaar baa leh.
Wax kalaad sheegteen miyaa weyde?
Tasbiixda Ha tasbiixda ha badsado.
Inaad maaha.
Waraadha Morrison, muudka gal.
Horta Madaxweynuhu waa madaxweynaha Horta madaxweynuhu waa madaxweynaha.
Madaxweynaha wax walba waa laga sheegayaa. Wallahi madaxweynaha waan maqlay, dhimishiyaa kusoo socdan anigu maqlay, laakiin dee Gaabuush baa la shaqaynaya.
Inaad maya, dhegeysta, madaxweynuhu
Ma caytamayo. War ma icaay baa igula dagaalaysaa inaad war Ilaahay amarkiisa.
Ha.
Adeerkiibu is soo diyaarsaday.
Dee
Dejiye waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka, wasiirka waxaa laga dhigay beeyada iyo meel maarata, waa laga ooyey. Wax walba oo laga dhigo hadda mid kalu yahay waa laga ooyey. Saddex jago hadda maraya. Maxaa la isweydiiyey? Jagada uu tagaba muxuu powerful u yahay oo waxa weeyaan farta wuxuu ku fiiqaa saa u noqonaya.
Ninkan ina Gaabuush waa nin siyaasi ah. Anigu saa wax u arko, madaxweynuhu meel wanaagsan buu ka eegay, laakiin anigu waxyaabaan aad baan u eegaa oon u indhibadgareeyaa, waxyaaba aad ugu fiirsadaa. Marka idinku waa ila arki doontaan arrinta dee. Eeg, markaad wax tilmaamayso waa dhaliil. Eeg, qofku shalay tole waxaynu ogeyn inaynu Silaayo dhaliilaynay, shalay tole waxaa la ogaa in Muuse la dhaliilayay. Dhaliishu way iska jirtaa.
Khasab. Khasab.
Laakiin haddana
Haniyey, muud yara gal haniyey, sanqadh baa kula socota.
Haddana waxbaa kaaga soo dhex baxaya markaad qof wax baadhaya tahay, dabagelaya tahay. Waxaan oo dhan iyo dadkan daaha dabadiisa ka maamulaya kalsooni bay haystaan. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye arrintaasna waxa weeye arrintaa ilowshiguu jira. Waxaan ku qoslay bahasha ilaawaya.
Dee ilaah baa wax
Joogay madaxweynuhu horta barigaa aad buu firfircoonaa riyaantii marka laga hadlayo.
Ninkaan Lahaa waan inoo warramaya, ma intaasuu warkii noqday aad?
Eeg, markaa muhiimaddu waxa weeye, eeg, Moriso Moriso, eeg Moriso, markaad madaxweynaha la dhaliilo, madaxweyne waxa weeye waxaas way jiraan iyo ma jiraan waa caadi, laakiin madaxweynaha dadka ka xigto ha iska dhigin.
Muud ha la galo, muud ha la xejisto.
Le madaxweyne madaxweynaha yagii oo dhaliilaynaa ha soo boodi. Marka muhiimadda waxa weeye
Innagu la inama gurigiina jooga ma hadal hayneen.
Arrinta kalena waxa weeye arrimo badan baa jira oo arrimaha Soomaaliya xitaa waxaa jira rag wasiiro Soomaaliya ka shaqeeyo CID ah oo xaggan iyo xaggan ba la shaqeysa. Weligaa ma aragtay dad xaggan iyo xaggan la shaqeeya?
Marka waxaaba ma oga madaxweynuhu, ma lama socdo.
Wallahi ka tahay warkaa lama socdo. Waxa weeye taladu intaanay faraha ka taladu intaanay faraha ka bixinna ninkanina Gaabush isagaa u yeedhay.
Marka odayga
Nin waxaad xasuusisaa adaa ku haysta Hadalkan kaa dhex galay.
Oo cid ugu xiga haa.
Berigii magaraysa madaxweynuhu musharaxa ahaa intaanu xilka aanu ku guuleysan, yaan habeen waxaan u imi qolo mucaarad oo dee madaxweynaha taageersan. Marka waxay ka hadlayeen koox xusbiga ka mid ah oo waxaan ku uhi xukuumaddii Siilaanyo ka shaqayn jirtay. Marka waxay leeyihiin odaygu intuu xanuunsaday bay seexiyeen. Marka kusaa la yidhahdaa markuu airport ka soo degan yaraa adigu hadal. Dabeetana odayguba dhowr sano maynaan aragba. Dabeetana siday hadalkii wadeen waxaan ku uhi ohay dhaha iminka kooxdii waatan xusbiga ka mid ee Cabdiraxmaan haddii seexisa ka warrama. Oo markii baa la baraarugo markaas cid gaaraan u samaynayna cid gaara. Marka hadalkii baa caawa dib u xasuustay.
War taasaan ka tegaynaa, idinku waa arki doontaan.
Wala way sumeeyeen baa la yidhi Siilaanyo.
Hadalkan ka hadlaya waxa
Allah yarxamah.
Ta kale jirtaana waxa weeye arrimihii bariga dhexe. Horta iyadoo bariga dhexe caawa hawada cidi gelaysa ama wadamo badan, sideed wadan in ku dhowo koreyaasha ka xiga wadanka nimankaa wax tuurtuuraya horta ma jiraan. Wadamadii ku xigoo dhan caawa waxa weeye diyaaradii waa ka beedheen, meel waliba waa cidla. Intii xuduud la lahayd oo dhan, inta xuduud la waa garanaysaa. Marka diyaarad dul maraysa caawa ma jirto wadamadaas oo dhan.
Niyo Qatar iyo Sacuudiga maxay ku kala duwan yihiin? Qadariinta iyo Sacuudiga oo wada cararaya baan arkaa caawa.
Qadariintii Sacuudiga.
Sacuudiga way wada carareen gawaadhidii biiba saxmadda ka dhacday autobank.
Sawtii lagu tuurtuuray waxbaa lagu tuurtuuray meeshaa ula socon.
La socday maxay la cararayaan? Ila Sacuudiga wuu kaga daba iman karaa.
Waar ma soo dhamaysay? Bal aan yara hadlay in yare.
Dee markaa eeg muhiimad, markaa iminka muhiimadda waxa weeye inaad dhulkaada muud galo hadalka dhaweysan. Marka halkaana sideed wadan oo Imaaraadka ku jiro.
Arrintaasuu ka daba tegaya madaxweynuhu, ma seexday, wuu ogyahay iyo TV-ga wuu daawadaa buu ka daba tegayaa.
Oo Kuwait ku jirto oo Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo wadamadaas oo dhan hawadooda cid caawa geli mayso, isagaa haystaba caawa. Marka waan ka baxay ninkaasaa u soo ordaya.
Waa dhagdhag baan siinayaa horta dhagdhag oo soo.
Intaan dhagdhag aanad siin.
Yaama yahay inaad dadan hadlin baa Morso waad hadashee.
Haye, dee hadalka
Xitaa caabigaasi ma hadlin.
Anigu maan hadline.
Ha Maxamedow hadal, hadal Maxamedow hadal. Eegina.
Maad siisid waayo, waan sii yara degaya aniga intane.
Qolyaha kalead ku xigi doontaa ee inaga dameeg shaxaadka oo
Moriso madaxweynuhu wuu soo jeedaaye, waa caadi weeye, isagaa shaqaday wada inaad arag wuu iska dacaydeynaya.
Madaxweynuhu madax ma idin siin doontaa 2 midhad ama 3 midhad?
Bal iska siiya, bal iska siiya, bal ka waran madaxweyne.
Haddayna wixiinu eeg, wixiinu eeg Eeg qolka waxaad samaysaan ma kuu sheega.
Ku soco, ku soco. Horta TV-ga ma daawadaa madaxweynuhu? Bal halkaa ka bilow.
Horta
Warhada Morsi mise miyuu kusoo noqnoqonaya mise goor horu hadla?
Maalin u kaadi bal dhagdhagow.
Maxaynu dee samaynaa? Dowladdii buu difaacaya.
Yahay weli Addis Ababaad fadhidaa meed ka baqday wadankii inaad tagto.
War eeg wixiina kale eeg Qolka macaaneeyo marka wixiinoo dhan haddaad inta caawo dhan iska daba hadashaan naam bay yeelanaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan kula kaftamayaa.
Walla way wada hadlaan madaxweynaha wuu inoo warramayaa.
War waan kula kaftamaya, ku soco dee Addis Ababa dhaafi kari weyda meed baqda.
Waraa war horta eeg Madaxweynaha waxay tiri maasha
Ninka warka iga qaaday ma dowladda igu dirayba waa Morise qolka warka ka qaaday madaxweynaha si toosa ula hadlaaya. Ku soco bal.
I dhegeyso horta madaxweynaha dee madaxweyne I dhegeyso horta madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne siyaasiya, waa madaxweyne diblomaasiya.
Dowladda miyaad igu dirtay Morisow? Waxaasoo dhan waynu ognahay.
Ha waa madaxweyne war wax allaale wixii dalka ka dhacaya sikin sikin ula socda oo dadka kule waxba lama socdo waa dad been guuraya.
Waxa la isku hayaa ma ogyahay waxaan Xuseen ma oga. Kow. TV-ga ma daawada?
Madaxweynuhu
Qaar baale TV-ga ma daawado.
Muxuu daawan waaye? Wuu daawanaya TV uu
Haya.
La maxaa qoslay caawa dhiyo dadku dhib badana TV-ga ma daawadaa bay kuleeyihin.
daawanaya TikTok waa la eegaya. Iikaadi Maxaa loo muxuu daawan waaye TV-ga? Muxuu ahaa ii sheegi.
Morsi Sakariye Jakarta ma daawadaa madaxweynihiin?
Iikaadi, iikaadi bal horta iikaadi dee wareer.
Ma TikTok buu daawadaa soo guri waa soo tumbataa.
Iikaadi, iikaadi. Horta eeg imika eeg dee adduunkoo dhanbiba saxaafad buu noqday. Saxaafadaasaaba imika lala socdaayo wax walba dee bartaa weliba imika adduunku wuxuu imika u badan yahay barta imika Twitterka aan jirta imikana X ah, halkaasaa wararka ugu badan lagu kala qaataa. Madaxweynuhu halkaasuu fariimay habeen walba soo geliya haddaad doonaysaan inaad aragtaan.
Wax ma soo geliyaa oo haddaa maxay leeyihin wuu seexdaa.
Egas muxuu muxuu soo gelin waaye?
Waa la
Halkaas
Weligeed Halika
haystaa page-ka iska
halkaasuu soo geliya ay dhegeyso.
inta intii madaxweynuhu xilka qabsaday weli maan arag oo laleeyahay madaxweyne Cir halkaa wax ku soo qoray.
Ha war dhegeyso.
War miyaad aragtee?
Wararti ari dhegeyso, mid kalena idiin sheege. Madaxweynaha beri dhexdaasa Madaxweynaha beri
War bisinkaa Twitterka tagto inoo sheegi doontee.
Magacyo kale kusoo galaa, magacyo kale.
dhexdaasa ictisaam baa wereeriso.
Anaa jooga, anaa jooga, page-ka ugu way ku haystaa.
War bal muudhka ii kaadi.
Ma jooga.
Muudhka da.
Markaa madaxweynaha ma aragtay adigu, ETM?
May, ma arag, ma arag ninkan iska hadlaya, ma arag.
Waar wuu joogaaye, ii kaadi, ii kaadi. Madaxweynuhu egastiisa wax ku soo qoraaye, haddaanad aragaana kuu de ku soo.